Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films Channel oo aalaaba idiin soo gudbisa dhacdooyinka iyo sheekooyinka xiisaha leh oo aynu kaga hadalno agtarada filimada ka sameeya dalkaasi Hindiya. Daawadayaal, barnaamijkan waxa aynu kaga hadlaynaa agtarada caanka ee Twinkle Khanna oo ah xaaska uu qabo agtarka caanka ee Akshay Kumar. Agtaradan ayaa waxa ay garab taagan tahay ina habreedkeed oo lagu magacaabo Karan Kapadia si uu uga mid noqon lahaa agtarada filimada ka sameeya shirkadda Bollywoodka. Agtarkan caanka ah ee agtaradan caankaan aan idhaahdee, daawadayaal, ee Twinkle Khanna waxa ay ilma adeer yihiin Dimple Kapadia. Karan Kapadiana waxa uu qaraabo dhow la yahay labadan. Dimple oo aad wada taqaanaan oo ka mid ah atariishooyinkii hore ayaa waxa ay dabada ka riixaysaa ina adeerteed ee Twinkle Khanna. Twinkle Khanna oo ah agtarada uu qaba jilaaga caanka ee Akshay Kumar. Haddaba maxay tahay sababta ay agtaradan Twinkle Khanna saygeeda Akshay Kumar ugu riixayso in jilaaga da'da yar ee raba fanka inuu kusoo biiro ee Karan Kapadia uu ka caawiyo? Sida la wada ogsoon yahay, sanadka haatan aynu ku jirno Karan Kapadia waxa uu raadinayaa isaga iyo Tony D'Souza iyo Vishal Rana in ay filin wada keenaan ama wada sameeyaan filinka oo weli aana magaciisa la shaacinin. Waxa uu aaday jilaagan da'da yar ee raba inuu kusoo biiro filiman jilista 6dii bilood oo ugu dambeysay magaalada Bangkok, halkaasi oo uu kusoo baranayay martial arts si uu uga mid noqdo agtarada filimada ka sameeya shirkadda Bollywoodka. Dhibka ugu weyn ee haystay Karan Kapadia waxa uu ahaa miisaankiisa dhanka culayska oo gaaray 112 kiilo. Haddaba intii uu ku maqnaa magaalada Bangkok imise kiilo ayuu iska soo dhimay? Haatan miisaankiisu waa 88 kiilo. Jilaagan ayaa seedigiis Akshay Kumar oo ah sayga qaba Twinkle Khanna waxa uu la kulmay markii uu dib ugu soo laabtay dalka Hindiya. Waxaa wada kulmay Akshay Kumar iyo Karan iyo waxaa wada kulmay Tony D'Souza. Waxa ayna ka wada hadlayeen arrinta filinka uu ka mid noqon doono amaba qaybta ka yahay seedigiis Karan Kapadia. Waxa uuna sheegay in Akshay Kumar uu filimkaasi ku leeyahay muuqaala kooban. Muuqaaladaasi waxaa la sheegay in cadaadis ay ku saartay saygeeda si filinka uu wado ina adeerkeed uu qayb uga noqdo, muuqaalo cajiibana uu soo saaro filinkaasi. Sida la wada ogsoon yahay, aktarka markii uu kusoo biirayo jiliinka, haddii uusan haysan dad magac iyo sumcad ku leh jiliinka, filinkiisu waxaa laga yaabaa oo suurtagala inuu filinkaasi flop ka noqdo. Ha yeeshee haddii jilaagaasi uu helo dad garab istaaga, waxaa suurtagala in filinkaasi uu magac ku helo uuna ka mid noqdo agtarada kuwa ugu sumcadda wanaagsan shirkadda Bollywoodka. Jilaagan ayaa waxaa aada u garab taagan Dimple Kapadia iyo Twinkle Khanna. Akshay Kumarna waa uu ku jiraa goobta, waxaana la sugayaa in filinka aanan weli magaciisa la shaacin la sameeyo sanadka haatan aynu ku jirno, sanadka 2019-kana uu ka mid noqdo filimada la siin day doono. Waxaa kaloo sidoo kale filinkaasi producerka ama maalgelin Srikanth Passi iyo Nishant Pitti iyo sidoo kale D'Souza iyo Rana. Filinkan ayaa waxaa la wada sugayaa in uu dhowaan bilowdo duubitaankiisa. Twinkle Khanna oo ku rajo weyn in Karan Kapadia uu muuqaalo cajiib ah dunida usoo bandhigi doono, waxa ay sheegtay in iyada iyo agtarka qababa oo Akshay Kumara ay muuqaala ku yeelan doonaan. Inkastoo ay sheegtay Akshay Kumar, balse muuqaalka ay kusoo gali doonto Twinkle Khanna ilaa haatan lama oga. Waxaana la wada sugayaa iyada iyo Dimpleba in ay garab istaagaan jilaagan da'da yar ee kusoo biiri raba dhanka jiliinka iyo filima sameynta shirkadda Bollywoodka. Daawadayaal, barnaamijkan waxa aanu kaga hadlaynay agtarada caanka ee Twinkle Khanna iyo seegeeda Akshay Kumar iyo garab istaagga Karan Kapadia oo ah ina adeerkeed oo la filayo in dhowaan uu bilowdo filinkiisa cusub. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo Caaqil Cabdifaara. Waxaad ka daawanayseen Saxafi Film Channel oo aalaaba idiin soo gudbisa dhacdooyinka kuwa ugu xiisaha badan ee ka dhaca shirkadda Bollywoodka. Inagoo isku duuban oo abaata Saxafi Filmsna, intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno, waxaynu idinkaga tegaynaa is arag dambe oo xiise leh.